Run ahaantii ma ahan shirkadda isgaarsiinta Somtel ama Dahabshiil Group markii ugu horeysay ay taabagelinayso bandhig noocan oo kale ah. Run ahaantii bandhigan hal abuurka ganacsiga ay soo bandhigayaan ardayda jaamacadda SIU waa bandhig aad iyo aad u qiimo badan, ardaydana runtii maskaxdooda ay tuujiyeen, productivity fiican ay soo bandhigeen. Midaasoo ku ammaana. Midda kalena, markii laga soo tago ama shirkadda isgaarsiinta Somtel SIU, run ahaantii waxaa ka jiro ama ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo hal maalin ama laba maalin ama bilooyin ama sanadooyin aan lagu soo koobi karin. Run ahaantii sidaa ka warqabtaanba, waxaan sameynay ka Somtel ahaan, maadaama ardayda sida hadda ujeedaan ay soo bandhigayaan theory, in ardayda managementiga ama economicska barto, in ardaydii aan u sameyno internship anagoo siineyno practical marketing, ardayga siineyno incentive, kadibna dadka ugu firfircoon aan ka dhiganayno shaqaalihii shirkadda inay kamid noqdaan sanadkii 21-kii. Run ahaantii tiimkaas maanta oo halkaan joogo qayb kamid a waxaa waaye ardaydii ka baxday SIU 21-kii oo internshipka aan siinay. Maantana ninka hogaaminaya, team leaderka ah ama marketing professorka ah oo shirkadda lafdhabar u ah, Cabdiraxmaan Axmed Nuuri Socote, uu ka mid yahay ardaydii jaamacadda SIU ka baxday. Intaasaa sharaf noo ah. Run ahaantii jaamacadda waxay noo soo dirtaa arday quality leh, sida aan maanta ka aragnay, annagana aan tijaabinay. Marka insha Allah waxaa kaloo jiro isla 23-kii in aan dina bilaabnay, maadaama internship ardayda Soomaaliyeed ee jaamacada wax ka barto ay helaan dhanka healthiga ama caafimaadka isbitaallo, in haddina aan u sameyno ardaydii lab aada u weyn shirkadu gelisay malaayiin dollar, in ardaydaas haddina aan ku sameyno inay internship ahaan ku qaataan practical. Jaamacadda ugu horeysan ay qayb ka tahay jaamacadda SIU.
Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo taabageliyaasha barnaamijka nagala shaqeeyey. Somtel ayaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo, Ustaad Axmed Cabdiraxmaan Adan iyo tiimkii la socday. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Annaga dee baaldah baa nagu qoran tihiin. Tababarada ardada SIU ama IT ha noqoto ama business ha noqoto ee shirkadda qaybaheeda kala duwan ku qaata ahay tira ma lahan. Waxaan kaloo weliba aan kaga mahad celinaynaa, raallin ahaan inaan dheereeyaa laga yaabaa. Soomaalida waxay tiraa gurigiisa ninkaasoo rag dheh, guri kale ninkaasoo rakarooni dheh. Macnaha dee shirkad isgaarsiin oo aan bangi ahayn inay taabageliyo noqoto wax sahlan ma ahan. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa, abaal weyn aanan kaga helnaa tababarada ardayda iyo taabagelintaba.
Somtel People's Network.